Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Daryeelka Nafta oo waqtiyadan ugu barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaa idin daadihisa Madiine Maxamed Jeelaani. Farsamada iyo farshaxanka iyo soo saaraha barnaamijkana waxa weeyaan Maxamed Yare. Badanaa waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkan waxyaabaha dhibaatooyinka soo halmaala biniaadamka, siiba qeybta yani nafta. Insha Allah isbuucani waxaanu qaadan doonaa, intaan horta u gudagelin inaan ka hadlo barnaamijka isbuucani waxaanu ku qaadan doono, wiigagii haddana soo dhaafay waxaanu ka hadalnay dhibaatooyinka depressionka, sida lagu garto iyo fahamkiisa iyo siduu qofka uu u xalin lahaa dhibaatooyinka hadday ku yimaadaan dhibaatooyinka depressionka. Marka waxaan rabnay inaan hore uga socono oo mawduucyo kale aan qaadano, laakiin waxaa jirta in su-aalo badan oo soo noqnoqonaya mar walba, oo taasi oo nagu kaliftay inaan maxay mawduucan inaan doorto, oo ah: qof kasta ma ku dhici karaa depressionka? Qof kasta ma ku dhici karaa depressionka? Marka su-aalahaas waxay noqotay su-aalo oo aad iyo aad uu usoo noqnoqonaya oo dadka isweydiinaya, oo marka ay u baahan tahay inay insha Allahu tacaala bulshadeena ay fahmaan. Fahamkaasi taasi markii la fahmana, yani waxay u tahay jid in dadkii aysan kala xishoonin oo markaa qaba inay xanuunada depressionka ama anxiety-ga ama maxay all mental health issue inay caawinaad doontaan. Haddii aanan la fahmin arintaasi oo weli su-aalihii isku soo noqonoqonaya oo la dhahay qof dadkan kuma dhici karo, dadkan way ku dhici karaan, dan dadkii kale waxay u noqonaysaa stigma, sida ceeb ay dhahay ay dareemayeen, guilty, maadaama xanuunadani depression, mental healthiga markuu asaaska uu yahay uu badanaa qofka asa ahaanba uu wax si excessive oo guilty ama dambiile oo zaa-id ah badanaaba qofkii uu dareemo. Haddana mar alla markii bulshadii ay yacni u fahmaan ama ay u arkaan in qolooyina ku dhici karo, qolooyina aanu ku dhici karin, dan waxaa laga yaabaa inay wixii sii qarsadaan, qarsashadaasna ay u keeni karto dhibaato oo markaaseti psychosis, oo qofkii uu ilaa iyo heer uu gaaraa yacni waali ah, ama qofka uu keliya uu ku noolaadaa yacni medication, daawooyin keliya noloshiisa oo dhan, amaba xataa qofka inay yacni u horseedi karto inuu naftiisa naco oo markaas xataa inuu isdilo. Marka insha Allah maanta mawduuceena wuxuu inuu noqon doonaa: ma ku dhici karaa qof weliba xanuunkan depressionka ah? Marka insha Allah su-aalahaaseyta ayaan maxay isweydiineynaa maanta hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan sameyneynaa qadadka telefoonada ayaan badin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Bal haddii ani ahaan aan reflect gareeyo, eegno xanuunka neti depressionka, ma ku dhici karaa maxay qof kasta? Ani ahaan waxaan dhihi lahaa wuu ku dhici karaa, because qof kasta oo bini aadam ah oo adduunka jooga ma garan karo noloshiisa dambe waxay ku dambeyneyso ama waxa ay tahay. Taasi waa number one. Teeda kale, waxaan xaqiiqsanahay, aan ognahay in dhibaatada adduunyada uusan qof si gaara uusan u lahayn. Marka dhibaatooyinka adduunyada weliba qof maanta dhihi kara yacni ma laha aniga dhib dhan ima haysto, alxamdulilah, dhib ma jira, waxna ma i haysta, yani qof dhihi kara male. Maxaa yeelay dhibaatooyinka adduunyada tan ugu kuwa ugu dardaranba waxaa soo mareen ambiyadii oo dhan. Marka sida idinka aa ogtihiin iyo dhibaatooyinka ay soo mareen markaa eegtaan, micnaha waad garowsanaysaan in maxay qof kasta oo adduunyada yacni jooga in uu yacni dhibaatooyinka ay yacni aysan u ahayn yacni qof qof yacni ay u wada siman yihiin. Marka insha Allahu tacaala, teeda kale waxaa mar walba markaasi xusuusan sii mudan inuu qofkii mar alle markuu uu ogaado in dhibaatooyinkaaseti adduunya yacni qofka soo halmaali kara, muhiim waxa ah siduu qofkii uu u xalin lahaa markaas dhibaato markay ku timaado. Kaas waa marka dadka waxay ku kala duwan yihiin.
Waxay dadka biniaadanka ku kala duwan yihiin, yacni waa xirfadii uu qofka markaaseeti uu develop gareeyay ama macnaha uu siyaadsaday, maxay xalinta macnaha dhibaatooyinka markaaseeti soo food saarta. Marka qofka markii dhibaatooyin soo food saarta, uu garanayo xalinteeda siduu u xalin lahaa, uu qofkii bartaa macnaha nolosha oo dhan iyo siduu wixii uu kala hagaajin lahaa, yacni way ka yar tahay dadka kale oo markaasaytii aqoon oo badan haysanin oo siday u xalin lahaayeen dhibaatooyinkooda inay u bataan micnaha dhinaca xanuunada qaarkooda oo mental healthiga ama depressionka, waxyaabaha markaas u taqaana macnaha waa loo kala sii fudud yahay. Dadna sideeda ahaan way u yara adag yihiin oo way yaqaaniin yacni siday dhibaatooyinkooda u deal gareyn lahaayeen. Qaarkoodna yacni weli ma develop gareynin oo weli yacni xirfad ku filan oo markaasita ay leeyihiin ma lahan. Laakiin si guud ahaan, si kastaba ha ahaatee, qofka biniaadamka oo dhan dhibaato way soo wada gaari kartaa, qof kastana caawinaad uu u baahan yahay. Qof biniaadan ah oo markaaseyti isku filan oo dhahay qofna caawinaad ma uga baahni ma lahan. Maxaa yeelay, saan soo sheegnay, waxaanu niri in yacni biniaadamka si uu u noolaado darteeda uu u baahan yahay waxyaabaha nolosha asaasiga ah. Nolosha asaasigana waan sheegnay, yani waan soo sharaxnay. Marka hadduusan helin ama dhib ka galaan ama dheelitirnayn dhibaat yani baahida asaasigiisa ah, in dhibaato soo food saareys, markay food saartana uu u baahan yahay qof uu ula tago, uu ula hadlo, uu u sheego dhibkiisa, qof markaaseeti yacni daryeelaya. Qofka biniaadamka wuu u baahan yahay daryeel. Marka insha Allah maanta waxaan sameyneynaa su-aalihiina badan baan qaadi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waqti badan baan idin siineynaa aan su-aalihiina idinkaga jawaabno. Marka hadda insha Allah waxaan fureynaa qadadka telefoonada. Marka qadadka telefoonada la furo insha Allah, dadka waxaan badanaa weydiinaa magaca iyo halka aa naga soo waceysaan. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan jeclaan lahayn in maxay magacyadiina in aad qarisaan haddaad dooneysaan insha Allahu tacaala. Maxay markaan idin weydiiyo magacyadiina hadduu Ilaa yiraahdo iyo su-aalihiina ku saabsan daryeelka nafta waa isu weydiin kartaan hadduu Ilaa yiraahdo. Marka qadadka telefoonada idin fureynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo, may maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican aan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Jazaak Allah, waa kaa qaaday.
Abaayo, waxa waaye raygaygan ka dhiibanaya macaan. Aad baad u mahadsantahay horta barnaamijka annaga uuna anfaca.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, warbixinta aad ka bixisay barnaamijka.
Faadimo Yaasiin baa la yidhaahdaa.
Raadiya, xagee soo hadlee?
Abaayo, Denmark.
Okay, maasha Allah, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Marka abaayo, Waxa waaye dadka waxa waaye dadka, abaayo, dadka waxa waaye waa iska wada nervous, ma ogta wadanka hadii laga yimi.
Codkaa kor u qaad.
Abaayo.
Si fiican ma kuu maqlayo, codkaa wax yar kor u qaad insha Allah.
Waxaan ku yidhi hadda qurbihii markii la yimi, abaayo, dadkii waa iska wada dhibaataysan yihiin, waa ogtahay.
Sax.
Marka abaayo, adigu xoog baan iskugu yara buuqa, adigu buuq yar baa igu yara furan abaayo. Marka mar walba waxaa jecla guriga inaanan ka bixinbo.
Ilaa iyo intuu ku hayay dhibkan?
Dhibkan abaayo, adigu ilaa wixii ahay adigu 4 sano ninaan kala tagnay. Marka ninkii aan kala tagnay unbaa buuqan ka qaada ba.
Maxay hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa eegtaa maxay saa adigaba sheegtay, markii qurbaha la yimid ama xataa markii qofka uu ku dhaco guur, yacni kala guur ama isbedel ama wax walbaba, dhibaatooyinkani oo stresska ah, isku buuqa wuu imaadaa. Maxay waa wax normal ah, wuuna baxaa. Laakiin maadaama uu waqti badan uu yacni hadeertaaneetina uu kusoo yarahayay oo weli waxaa laga yaabaa in wax badan oo maskaxdaada ku qufulan yahay oo ah yacni inaa waxaan arkayaa wax inaa xoogaa depressed aad tahay maadaama aad banaankii aadan u bixi karin, relationship ama family problemna uu kusoo maray. Marka Aha, marka inaa ogaatid insha Allahu tacaala lifeka, yacni macnaha nolosha inaad si fiican u dhuuxdid oo aadan ogaatid haddii qof jiro oo aad ugu kalsoon tahay oo markaa arrimahaaga U yara sheegan kartid.
Aad. Maxaa ku kalsoonaa? Qofkii kula dhashay waa kula fidinaa, qofkii jaarka waa kuu daran yahay, qof kuu roonba ma arkaysid, macaani.
Waa runta hadalka aa sheegtay, waa sax. Maxaa yeelay dadka qaar baa jira xataa qofka kula dhasha Allah ka dhigay hal ama laba, yacni Allah qof qaar ka mid ah ama hal ama laba ah oo markaa waxyaabo qaarkood aysan qarin karin waa jiraan. Asxaabta sidoo kale, yacni sidaa sheegtay, jaarka. Marka haddii arrintaasi ay jirta oo aadan
Adoon ka degnaa telefoon la diraaba, adoon ka degnaaban telefoonkii la diraaba.
Haa, waxaa raadisaa qof oo professional ah oo markaa arrimaha takhasus u leh oo therapist ah oo magaalada aad degan tahay oo muslim ah inaa u yara u tagtid, inaa baartid eriyada xaafadda aad degan tahay qofka kuugu dhow ama library-ga aa aadid ama GP-gaaga aa u tagtid, aa weydiisid. Waa muhiim inaa sheegtid haddaa isku haysid oo isku haysid oo isku haysid.
Bisinka inaan qarxaan wax yar u jiraaba baay.
Haa, sidaas bay noqonaysaa naftaada.
Waayo.
Qofaa u baahan tahay insha Allah aa kala hadashid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Jazaaka Allah oo arrintaada nala share garaysay insha Allah oo nala wadaagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, waa ku salaam maanta.
Jazaaka Allah khayran walaashay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaay macaanta, waxaan joogaa magaalada Kenya, magaceyguna waa Umu Maxamed.
Haye, Umu Maxamed, Kenya, maasha Allah. Walaashiis, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaa macaanta. Marka waxaan ka dhihi lahay arrintan waa ku mahadsan tahay barnaamijyada mar walba aad soo bandhigto, waana barnaamij aad iyo aad loogu baahan yahay mar waliba.
Jazaaka Allah khayran, sax.
Marka dhibaatada waa iska jiryaaba, qof dhib la-aan oo mise waxyaabo problem aan haysanin maba jirtaan dhihi karaa.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa maanta aniga waxaa i haysto micnaha dadka waxaan ahay xanaaqa faraha badan leh. Ma u dulqaadan karo qof wax ragaasnaan waxaan arkaa anoo micnaha gacminta iga horeyso mise wax un adiga gaarsiinayo. Marka maxaa baa waxyaabahaas lagu daweyn lahaa isleedahay mise maxaa keeni karo?
Ma iiga sheegi kartaa hal ama laba waxyaabaha kugu badan oo markaa aad zaaid ugu xanaaqdid ama aa ku
Micnaha qofka haddii aaba baan wax yar aan isdhaafsana, hadalo yar, wax walbay noqon karaan. Mase deegoo kale haddii aan wax layga dhihin oo aniga laygu xumeeyo camal, qofkii ma u dulqaadan karo.
Maxaa u maleysaa, maxaa badanaa ku yara fikirtaa waxyaabo oo yacni oo ku aad badanaa ku fikirtid, arrimo oo ku soo yara maray oo markaa weli aadan arrimahaaseti yara xalinin, oo markii aad qofka kale aragtid uu qofka kale markuu kula hadlo ama wax uu kuu sheego oo aa xasuusanaysid hadda ka hor qof dhibaatooyinkaas camal kugu sameeyay, yacni marmar ma jiraan?
Maya macaanta, waxaas ma jiraan. Ee waxay haysta oo keliya waxay tahay bulshada dhaqankiisa micnaha markaa aan isku xumaanaynaa.
Maxay xanaaqa haddii aadan qofka hadduusan bini aadanka xanaaqa uusan kontrooli karin, dhib badan uu qofka nafsadiisa u gaarsiin karaa iyo caafimaadkaagaba iyo dadka kaleba.
Si fiican.
Marka maxay angarka meesha uu ka imaanayo ayaa muhiim ah in la ogaado, markaas kadib in kadibna oo la xaliyo. Waxaa dhici karta wax markaasi ama dadkaas inaysan ahayn wax soo qoto dheer oo wax badan oo jiraan ayaa dhici karta. Marka insha Allah waxaa kula talin lahaa haddii angarkaaga uu sidan zaa'id u yahay oo controlkiisana uu yacni ama gacanta marmarka qaarkood kaa horeysa ama dhibaatooyin badan uu hadhow dambe kuu keeni karaa. Maxay caafimaad daro sida high blood pressure a kugu dhici karo, waxyaabo kale a kugu dhici karo, yacni wadna xanuuna kugu dhici karo. Marka haddaa u tagtid qof therapist ah oo ama meelo waxaa jira oo lagu habee, yacni lagu qaado casharada anger management, dhibaatooyinka maxay xanaaqa iyo sida markaa u xalin kartid. Haddii meelahaas oo kale haddaa aadi kartid way fiican tahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah.
Calaykum salaam, abaayo, ma fiican tahay?
Jazaak Allah khayran, waa fiicanahay. Haa, xaggee kasoo hadle?
Abaayo, London aan kasoo hadlaaya. Magacayga Yaasmiin baa la dhahaa. Abaayo, waxaan doonayay, horta barnaamijkaagu aada u fiican yahay.
Jazaak Allah.
Abaayo, dabad waxaan ku weydiinaya, macaanto, waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, wiil inaan jecelay una sheegin karin. Dabad maxaad iga caawin kartaa?
Maxay haddaad yani ma u sheegan kari, yani maxaa dareemeysaa haddaa u sheegtid? Maxaa waay yani fearka ama cabsida markaa jiro oo wixii kaa hor istaagayo?
Abaayo macaanto, ma kasaayo, laakiin baan kudha cabsi weynaan dareemaya. Markastana inaan u sheegaan jecelay, ma kasaayo markaa.
Si kale aad wax ugu sheegi kartid ma insha Allah. Waa ka xumahay, gabadha qadka wuu ka go-ay. Aaday u mahadsan tahay oo yacni nala wadaagtay yacni cabsideeda ama fearkeeda emotionally. Marka insha Allah ma garan karo yacni zaa-id yacni waxyaabaha oo markaaseti oo cause gareynaya. Waxaa laga yaabaa in kalsoonida dadka bini aadamka, yacni kalsoonidooda, yacni marmarka qaarkood hoos bay aadaa, marmarka qaarkood yacni dabaqa yacni aad ugu sii hooseeya aadaa. Macnaha waa yacni kala xadxad. Marka kalsoonidaada ayaa insha Allah waxaa u baahan tahay xoogaa yar inaa yara dhistid, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha adiga aa rabtid si aa uga hadli kartid, u sheegin kartid cabsi la-aan. Inaad dareentid wax dhib ah oo nafsad ahaantaada oo jiraan ma laha. Inaa qof adag aa noqotid, waxaad doontidna aad ka hadashid, wax alla wixii xaq ah oo wanaagsan. Inaad dareentid xoogaa yar yani dhiirigelin yar oo aad tirahdid: "Maxaa ka micnaa waxaan? Ma dembi ba? Wax dembi miyaa sameynaya? Maya." Sidaa istaa wixii markaa dembi hadday tahayna, yacni way fiican tahay inuu qofka ka xishoodo, uu ka yaro boqo, uusan sameynin. Laakiin wixii xaq ah inuu sameeyo. Teeda kale, waalidiinta mar kasta yani waxaa wanaagsan dadka caruurta yaryara u joogaan inay xoogaa yar kalsoonidooda ay baraan, yacni sida kalsoonida loo dhiso, siduu qofka u adag adkaan lahaa, siduu wax u sheegi lahaa iskuulaadka markay la aado, markii la dhaho waxyaabahaas camal ka hadla, si aysan u xishoon lahayn, say u hadlaan markay bulshada ku dhex jiraan. Yacni waxyaabo oo la barto waaye. Yacni kalsoonida wax oo just layskaga dhasha ma aha. So hadday kalsoonidaada yar tahay, waxyaab dhinacyada ay ka yar tahay eeg, then markaas ka bacdi dhis insha Allah. Hadda waa arkaysaa dhinaca uu ka yar xun yahay kalsoonidaada ama dhinaca ay ka yara liidato. Dhinaca waa dhinaca insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga insha Allah, codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan ku dhawaahay, walaal Madiino.
Haye.
Waan ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Magacayga Fawziya la yidhaah.
Aha, maasha Allah, Fawziya.
Marka maanta waxaan umalaynayaa, Madiino, su-aalahaagii jawaabo inaad, maad aragtay, jawaabaad kusoo dartaan umalaynayaa.
Ha, maanta.
Marka waa su-aal iyo jawaab.
Ha, maanta su-aalaan kusoo daray, macnaha qof kasta ma ku dhici karaa yacni depressionka?
Ha, okay, haddaan anu maanta ra'yigayga aan ka dhiibto, depression de qof kastuu ku dhici karaya. Horta bini-aadanka qof aan fikirayn ma jirto, qof aan fikirayn ma jirto, ma garatay? Marka waxa weejin qof aan fikirayn ma jirto. Qof bini-aadan hadduu qofku yahay, uu fikirayo, uu dhiig leeyahay, uu dhiig leeyahay, uu fikirayaa. Marka waxa weejin dadka Madiina aad arkaysa ee maalqabeennada, dadka tacliinta, maxay ahayd, qofku hadduu aqoon yahay, hadduu tacliintu xitaa qofka maaragtay fikrad ba u keenaysaa.
Sax sax
Dadka maxay ahayde businesska ka shaqeeya iyakuba way fikirayaan. Lacagtan la xisaabinayo iyaduba ma yaro. Ma garatay?
Sax.
Wax walba wuxuu u baahan yahay fikrad. Fikradda maxay ahayde stresska dhana la sheegayaay waa horta waa fikradda weeyaan. Markaa bini-aadan haddaad tahay waad fikiraysaa. Dadka ha u kala de bini-aadanka maaragtay ha u kala bato oo ha u kala bato, maad aragtay, dee maxay ahayde dee dhibaatadu ha sii kala badatee, laakiin cid aan, maad aragtay, aan fikirayn ma jirto adduunka inta lagu nool yahay. Marka qof walba uu fikirayaa, qof walba damiir buu leeyahay. Wax yar ha ka xanaaqo, wax weyn ha ka xanaaqo. Horta xanaaqadu meesha way iska taallaa. Ta kale, qofku hadduu, maad aragtay, uu fikirayo, uu wax abuurayo, uu business u kaco, shaqo u kaco, maad aragtay, waxbarasho u kaco, taasba waa fikrad. Caawa dhan haddaan idhaaho homework baan ka shaqaynayaa, maskaxdeedu way shaqaynaysaa. Oo.
Oo waan fikirayaa. Oo wixii haddaan garan waayo waan isku buuqayaa. Oo yaa ku caawiyaan odhanaya. Marka waxa weeye jir cid aan fikirayn adduunka Ilaahay maba abuurinba, ma garatay? Marka bini aadan haddii la yahay waa la fikirayaa. Marka madaragtay dadkan madaragtay dee xanuunka badan sheeganeena, waxaan Ilaahay u baryaynaa Ilaahay madaragtay inuu ka dulqaado.
Aamiin.
Wadankanna waa zaaid weeyaan oo Yurub baa la joogaa, dadkii noloshii baa kiila, wadan gaalaan joognaa, taasna way bini-aadankii dadki way ku biirtay. Africa ma jirin de, waxaa dadku nolol bay iskaga noolaayeen, waa la iska shaqaysanayay, odaygii baa kuusoo shaqo tegay, ubadkii baa nabadgelyo kaaga baxay oo kuusoo noqonayay. Marka halkan ilmihii hadduu kaa baxo, taas waad ka fikiraysaa. Waad welwalaysaa, talo maxaa ku dhici, talo isagoo nabada caano qaba ma kuusoo hoyeen ayaad is leedahay. Marka meel walba way taallaa fikraddu, meel kasta way taallaa fikraddu. Marka waxa weejin maxay ahayday, cid aan fikirin adduunka ma jirto. Marka waxa weejin inta xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka dulqaadaan leenahay.
Aamiin.
Waan usoo ducaynaynaa.
Aamiin.
Qofka xanuunka sheeganaya ee maad aragtay in ku calooshiisa kuusoo bandhiga waa loo duceeyaa.
Maasha Allah.
Ilaahay siduu uga qaada xanuunka. Qofkaad aragto adigu haddaad iska fiko, qof kaasii daran baad arkaysaa. Qofka kaasii daran waa in loo duceeyaa. Marka waxa weejin ummadda muslimka dadka dhibaatada haysato oo dhan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Aamiin.
Uu Ilaahay noo aqbalo ducadeeda.
Aamiin.
Inti maxay maad aragtay meeshu waa iska dhib badan tahay.
Aamiin.
Waa maad aragtay buuqaa iska badan, qofkii wuu fikirayaa, hooyii aabo cidba ma kala laha fikradani. Marka walaalay aan waan kugu sii dheeraaday Madiino, adoo iga raalliya. Marka waxa weejin su-aashiida anu taasaan ka dhibtay. Ilaahay ummadda Ilaahay maad aragtay ay isku wada calool xidho, ducada alla isku badiyaan leehay, ducada alla isku badiyo.
Maasha Allahu tacaala, jazaaka Allah kheyran. Maxay siday walaasheena inoo sheegtay, maxay bini aadan aanan fikireynin ma laha. Fikirkaasi oo badan, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto qur-aan aa ku dhafreysid, ha noqoto waxbarashada kale oo maadiga caadiga ah, ha noqoto family problem, ha noqoto shaqadaadii dhuntay, lost grace ha ahaato, yani dhibaato kale oo maxay dagaalo sokeeya ha ahaato, qofka yani yaro dhintay oo aa aada u jeceshahay ha ahaato, waxa aada u rabtid oo adiga aaweysay ha ahaato, ilmo yar oo aad korinaysid oo aad yani maari u weysay ha noqoto, yani gurgu yani maxay isbedelada badan oo normalka ah bini aadamka ku yimaadaan. Marka fikirkaaseeti badan markaa fikirtid fikirtid fikirtid, hurdadaadii way yaraanaysaa. Hurdadii markay yaraato, subaxii ma soo kici kartid, adiga dhan waxaa arkaysaa yani korkaaga oo dhan ama xanuun ama riyo badan baa ku jirtaa. Riyadaasi oo badan oo ah waxyaabihii aadan xalilinin maalintii oo dhan ayaa kugu soo yara baxayso maskaxdii, kan siduu ahaa, kan siduu ma garan kartid. Subaxii markaa soo baxda waxaa hataa ku riyoota ma garan kartid, maskaxdaada dhan way buuqsan tahay oo waxaa furan waxyaabihii aadan xalinin maalintii oo dhan. Marka depressionkiina waa kaasi. Marka qof haddaa heshid oo markaa aad la hadashid oo la yaro sheekeysatid oo tiraahdi dhibaatadaas igu dhacay, sidaan waa, sidaan waa, weliba qof markaasi oo markaa u training garaysan ama qof markaa xaqa yaqaana ama qof markaa imaam ah oo markaa oo hadalkii ama kugu soo yar celinaynin oo ku dheheynin dhibkan adaa u sabab ahaa ama sidaan adiga u ahaa, qof yacni ku fahmaya oo yacni ku yacni dhiirigelinaya, ku fahamsiinaya dib dambe yacni macnaha nolosha way fiican tahay inaa caawinaadaas aadid. Marka depressionka oo dhan waa ina waxyaabahaas oo isku tegay oo adig keligaaga isku haysatid oo weliba keligaagii negative sii dareemaysid oo aad dhehaysid waxaan dhan ma sameyn, dadka kalena waxbay sameeyeen, ilan kalsooni daro baa kugu yacni maxay kusoo yacni cusleynaysa oo ah keligaaga waaye, dadka kale eeg, dadka kale sidaan, bal fiiri, kan arag, kan arag, kan arag, wax badan oo markaa oo aanan loo baahnayn oo fikrad aanan sax ahayn baa qofkii yani ku wada imaanayo. Qofkii marka waxaas ayuu rumeynayaa fikirkaaseti ama dareenadaas waxyaabahaas aanan jirin. Marka dadka dhanna in loo duceeyano macnaha waa xaq. Qofkii marka halka kasoo hadlo, qof walba oo dhibaato haysta, fadlan yacni qalbiga ugu duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaasha.
Walaal waan ku salaamay, Fahma lay dhahaa.
Maasha Allah.
London baan kasoo hadlayaa.
Haye, maasha.
Waxaan kuusoo wacay maaha inaan ku weydiinayo, waxaan rabaa keliya inaan kuugu daro talo. Su-aalahaaga iyo jawaabahaaga markasta waan dhegeystaa, laakiin nasiib uma helin Maanta ka hor iyagoo live markastaba iyagoo repeat ah un baan dhegeysanayay.
Maasha Allah, kusoo dhow maanta ha.
Marka waxaan rabaa inaan walaal tala kuugu daro dadku markii ay wareeraan oo ay maaragtay fakaraan, hal dawaa jirta, dawo kale oo aan anigu maaragtay waxaan kulley soo arkay waxa weeyaan qofku markuu fakaro oo dhibaato isku arko oo uu maaragtay maskaxdiisa ka dareemo inaanay caadi ahayn, kitaabka Ilaahay ha qabsado. Qiraa'at alqur'aan waa wax kaliya lagu xasilo. Haddii aad wax yar oo fakar isku aragto oo aad kitaabkaaga qaadatood akhrisato, maalintii jus akhrisayaa, half jus akhrisayaa, maqra akhrisayaa, yacni un kamida qur-aanka aad laasimato, waxaa xaqiiqa ah inaad maaragtay mudmainaysid oo aad xasilaysid. Waana waxaan soo arkay, ma aha waxaan maaragtay mala awaalayo ama maaragtay aan iska sheegayo ma aha.
Sax sax sax.
Waxaad kula talisaa marka gabdhaha walaalaheeya ah, wiilasha walaalaheeya, markastay kusoo wacaan, horta bal qur-aanka Ilaahay laazima dheh inaad akhrisaan, bal inaad wareertaan ama isla hadashay waxaad ka dareemaysaa maaragtay adkaan iyo maaragtay waxaad iska dareemaysaa qowi. Markeeda kale rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxaa jirta Faadima ay u timid oo ay ku tiri: "Yaa abataa, waxaan ku dhibtooda hawshii iyo cajiinkii, gabar jaariyada ii qabo." Isagoo markaa iyadoo hawl bay ka cararaysay iyo rafaad iyo adduunyada dhibkeeda mogtahay. Marka wuxuu ku yiri, Faadima ku sheega khayr badan waxaasoo dhan. Markaasay tiri: "Ha aabo." Wuxuu ku yiri: "Habeenkii markaad seexanaysid waxaad akhrisataa 33 jeer oo subxaana Allahi, 33 jeer oo maaragtay alxamdulilah, 34 jeer oo allahu akbar ah." Taa micnaheedu waxa weeyaan strongaa ku noqonaysaa. Markii aad habeen kasta laazimatid, markaad dhinacaaga dhulka dhigtid inaad aayad aamana rasuul iyo inta akhrisid, wixii waxaad soo kacaysaa adiga oo wax ku jiiri kara aanay jirin, walaa shaydaan walaa cadow walaa wax kale. Hawsha gurigaaga, nafsadaada, ninkaaga, ilmahaaga kulli wada hananaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay wadada rasuulka sal alay wasalam uu noo amray, maaragtay noo sheegay oo noo jideeyay, ay qaadaan, ay maaragtay ay ku socdaan. Haddii ay hadalkaygaas dhegeystaan oo ay sameeyaan, walaalay waxaan ka codsanayaa inay maaragtay ay soo sheegaan wixii ay ka arkaan, leanna waa xaqiiqa maaragtay la ogyahay inay doonaan rasaal si fiican haddii qofku uu sidaa insha Allahu tacaala. Walaal, jazaaka Allahu kheer, aad baad umahadsantahay Madiina.
Okay, jazaak Allah khayran Salma, maasha Allahu tacaala. Micnaha fahamka yacni nolosha ayaa si fiican u yara faham yani u sharaxday, maasha Allahu tacaala. Mar walbana yacni waanu ka hadalnaa arrimahaasi, inuu qofka markasta carabkiisa uu ku hayo yacni remembrance of Allah, xusuusta Ilaahay, hadduu jiifo, hadduu socdo, meel kasta uu ku nool yahay. Micnaha kaas wuxuu kaa yacni khafiifina ama kaa protect gareyna waxyaabaha ku imaanayo iyo wixii markaas adig aa qabtid oo kuu qorna uu Ilaahay markaas kaa daciifinayo. Marka jazaaka Allah khayran. Mar walba waan sheegnaa, waana ku celinaynaa insha Allah. Mar kaa iraahdo micnaha nolosha, micnaha nolosha intaasoo dhan aan ka wadaa insha Allah. Yacni qofka uu fahmaa micnaha loo abuuray, purposeka oo lifekiisa maxa uu yahay iyo maxa uu qabanayo insha Allah. Hadda waxaan haddana eegeynaa hadduu Ilaa yiraahdo codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka walaal iska codkeyga iska gaabi si aan ku maqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan ka xumaa, waa ismaqli la'nahay.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Ukhti Madiina, Faisa la yidhaahaa. Waxaan horta stress, waad mahadsan tahay inaad barnaamijkan noo soo dayso, waanan ku faraxsannahay. Hello.
Ha, si fiican aan kuu maqlaa walaashiis.
Gaabi, gaabi, haygu daarnayaa gaabi.
Hay, xagee kasoo hadlay Faiza?
Leicester walaal, Leicester.
Leicester, maasha Allah.
Ha, Faisa la yidhahaa. Gaabi, haygu daarin. Marka waxa weeyaan qofka islaamka ah hadduu qofku markuu yaro daciifo ama jirooyin ku dhacaan, waxaa timaada qofku inuu aada confidentialitygiisa u lose karay. Waxaan rabaa inaan gabadhii dadka ay xanto oo way ku sheegayaan lahayd. Waa wax saxa oo dhaca badanaaba, qofku markuu daciifayna ku dhacaan ama dhibaato ku dhacdo. Aniga way igu soo dhacday. Marka walaashii waxaan kula talin lahaa iyo qof kastoo dhibkaasoo haystaba, horta inuu bedelo situationka uu markaas ku jiro, inuu hadduuna masaajidka, hello.
Si fiican aan kuu maqlaa, si fiican.
Waqti hadduusan masaajidka tegi jirin oo kale masaajidka tago, inuu saaxiibadiisa bedelo,
Inay mataqaanaa qofku ignore gareeyo in dadku ka hadlayaan oo kale, inaad xoogaa qof self control qofku sameeyo, inuu hadduu meeshaas uu ku jiraday ka tago, magaalo kaleeto kale tago. Waxyaalo badan baa caawiso qofka dhibaatadaas oo kale ku dhacdo. Badanaaba qofka markuu iyadan xitaa laga hadlay inbuu ku fakaraa in isaga laga hadlayo. Dad badan baan soo arkay qofkii inuu confidentialitygiisa 100% lose gareeyo. Marka aniga nafsadeeda aan kula hadlayo, waxaan ahaan jiray qof aada social u ah, qof aan cabsi badan iyo lahayn, aada u firfircoon. Beriba waxaan isku arkay inaan wixii oo dhan lose gareeyo. Haddaan xitaa wax sameynay, inaan u arko inay waxaan sameynay xun yihiin, waxaygoo dhan ay xun yihiin, inaan qof liita ahay. Markaan rabo inaan qofka la hadlo kale, inaan dareemo inaan hadalkaygu xitaa xun yahay, kind of maxaas oo kale. Waxaanan kaga biskooday inaan idhaahdo, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa qaldan tahay gabaryahay, maxaa ku xumeeyey? Bini-aadmi baa tahay. Awalna waxaan saan ma ahaan jirin, maxaa kaa siiyaa?" Kind of like that. Inaan always waxaan naftayda u sheegaa inay waxaas arkay oo kale inay wax xun yihiin, inaan anigu ku fakeray sax ahayn. Still ma aan noqon sidaan rabay, laakiin runtii 100% way caawisaa markaan naftayda idhaahdo, "No, saa maaha, ka joog." Haddaan xitaa dareemo in dadku face xitaa laygu caayo ama qofku wax igu yiraaho yiraahdo, sometimes confidentialitygaaga inuu liito qofku wuu ku arki karaa. Marka qofku iyaraha taago, waxaan idhaahdaa, "Insha Allah khayr," waa isaga tagaa, ma waa ignore gareeyaa, kama sii fakero.
Maasha.
Muxuu saa kuu yiri? Maxaa saas ku noqotay? Waayu xumaatay? Waxaasoo dhanna runtii way caawisa.
Maasha Allah.
Always inaan markaan yaro caroodo kaleeto, taacaradayda controla, qofkii waxba ku dhihin, aan idhaahdo, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, forget it." Aan qofkii xitaa advice gareeyo, idhaahdo, "Uqtiyay ama akhiyo, wixii ka fiican tahay inaad wax ii sheegto inaad ii ataagto."
Maasha Allah.
Arkaysaa, bini-aadmiga si xun loolama hadlo, respect baan kaa mudnahay, saas oo kale. Ambaba inaana waxba dhihin oo aan calooshayda ka saaro, wixii uu yiri oo dhan iska daayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaalahan ku moodo oo ku noolaaday kamid tahay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Maasha Allah, walaashay oo Leicester naga soo wacday. Inta ku dhimana waad dhamaystiraysaa oo maanta heer fiican baa joogtaa in kalsoonidaada iyo maxay kuu soo noqotay si zaa'ida, waxna ma kuu harin insha Allah. Fahamkaas ayaa qofkii la rabaa inuu naftiisii ula yani
Waa important inaad fahanto inaadan sidaadii hore ahayn, sidaadii hore inaadan ahayn inaad fahantid waa important qofku inuu dareemo.
Sax sax
Markaad dareentidna wax kaa qaldameen, sidaad isu sixi kartid waa inaad isu saxda. Laakiin haddaad sii qaylisid, haddaad dagaalantid, haddaad always aad emotional noqotid, waxay kuu keenaysaa inaad qof daciifa noqotid oo baabaadid. Qofka muslimka ahna looma baahna inuu sii daciifo. Waxaa fiican inuu qofku uusan weliga qofka kale muxuu ku yiri ka fakerin, uu ka fakaro warfaysad waxa kaa hor yimaada aan mataqaanaa inuu try gareeyo. Hadduu shaqada ku xumaado, shaqo fiican doonto. Hadduu gurigu ku xumaado oo ninkaas hadday gabadha kala tagaan oo kale, Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad isfahmi weydaan, waaskinuuhuna bimacruuf wafaariquuhuna bimacruuf. Haddaad kala faaruqdaan, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Ilaahay wuxuu banaanka kaasii inaad ka raadsato, inaad nin fiican inaad helayso ku fakarto, inaadan liidan inaad ku fakarto. Wax kasta oo qofka wanaajinaya maskaxdiisa inuu ku dhaqaaqaan jeclaan lahaa. Waase wax dadka ku dhaca oo run ahaantii waxyaalo badan baana keena, fakarka keliya ma keeno, cudur weeyaan baan anigu aaminsanahay.
Micnaha fekerka waxaa laga wadaa markii dhibaato kugu dhacdo kusoo yani isbedel markuu noloshaada ku yimaado ama wax noloshaada kuu suuroobin, micnaha wixii baad ku fikiraysaa, fikirka buu dhaawac, fikirka haddana feelingkii uu sii dhaawaca, feelingkiina
Barabiyo barabiyo barabiyo. Qofku marka hore fakarku waa iska yar yar yahay, laakiin marka dambe waxyaala xanuun isu bedelo weeyaan. Qalbigaa jiranaya, kadib jirkaagii waxaad arkaysaa adoo naftaada ka hergaraynaynin.
Waana waxaan aaminsanahay inay badanaaba dumarka ku dhacda markay ilmo dhalaan oo kale, markay uurka leeyihiin oo kale, markii family problem. Badanaa rag iyo dumarba waa ku dhaca, laakiin waxaan leeyahay qof kastoo ku dhaco oo maanta maqlaya waa inuu meeshaas at least, mataqaanaa, aayad Qur-aan ah waxay ahayd "Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab." Meeshaad ku xumaata ka tag, meel kale u bedelo ama waxaad rabtid bedelo. Isku day inaad situationka maalintaa ku jirto, xitaa dadkaa nabcaysatay markaa jiratoo kale ka haajir oo xaafadda ka yara guur, meel kale iska deg, xogaa firaaqo, mataqaanaa, inaad Ilaahay dartiisna. Cafiskuna inuu qofka ku badan yahay waa fiican tahay, waa cafu can kasiiran, qofku inuu dadka iska cafiyo, uuna weligiis wixii lagu sameeyey soo go'go'anin. Way aniga way ila fiican tahay waqtiga iga raalli ahaw.
Jazaaka Allah kheyran walaashiisa, insha Allahu tacaala. Maxay qofkii markaa nala share gareynaya si ay dadkii u fahmaan, yacni xanuunka depressionka muxuu yahay, siduu qofka oga bixi karaa, inay wax caadiya ee tahay, qofka kusoo imaani kara, ka bixi kara, laakiin markuu qofka isku hayo uu kasii weynaan karo, uu serious problem, dhib badan uu yani noqon karto. Marka aada u jecelnahay in walaalaheena nala wadaagaan oo yacni xanuunada oo stresska, depressionka, yacni waxyaabahaas intii soo yara maray iyo siday oga baxeen, si walaalaha kale u yara dhegeystaan. Marka taasi waxaa ku jirta faa'iido badan. Jazaaka Allah kheyran walaashii, insha Allah. Codka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaashiis, codkaaga wax yar dheeree.
ورحمة الله وبركاته.
Codkayga iska gaaba, insha Allah, si aan kuu maqlo.
Waa iska gaabiyey, waxay kulanka salaamo.
Haye.
War caafimaadkaaga.
Xaggee walaashay kasoo hadlay? Alxamdulilah.
Waxaan kasoo hadlayaa xayiidka Puntland baan kasoo hadlayaa, gaar ahaan Mudug.
Maasha Allah. Maxaan kugu yeeri karaa?
Waxaan rabaa inay ii sheegto waxay su-aashaan rabaa inaan
Waa ka xumahay, waa ka go-ay walaasheeda. Insha Allah, I hope inay kusoo laabato. Waan insha Allah inaa kusoo noqotid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Hay walaal, kusoo dhawaha insha Allah. Waa ka xumahay, wuu ka go-ay wiilka. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam walaalo.
Waa mahadsan tahay. Xaggee kasoo hadle?
Waa ka Nairobi, Kenya.
Maasha Allah. Maxaan kugu yeeri karaa?
Waxaa sida dhibaato ay la soo kororto marka madaxa.
Insha Allah. Magacaaga ma ii sheegi kartaa ama waxaan kugu yeeri karo, insha Allah?
Maxamed.
Maasha Allah. Haye Maxamed.
Mar kasta waxaan dareemaa culeys badan oo isoo fuulaya, fikar, marka wax igu dhacana ma aqaana, marka ma iga caawin kartaa?
Waxa kugu dhacay ma garan kartid. Noloshaada wax badan wax ma jiraa oo markaa oo weli aa u malaynaysid ku yara ciriirinaya aadan weli xalinin oo waa ka xumahay, wuu ka yara go-ay.
Ma garan karo.
Waxa eegtaa waxa kugu yara heraarsan, yacni nafsadaada, noloshaada oo dhan, yacni maxaa oo wax aadan weli a is leedahay way kula culus tahay, ma xalin kartid, waxaan ma sameyn kartid. Eeg wixii markaa wax aad ka xalin kartidna samee, hal hal u kala dhig sidii ay u kala horeeyaan ama siday yacni u kala daran yihiin u kala dhig dhig. Midka kugu daran samee, midka aad sameyn weysidna iska ilooba, halkaa iskaga tuur insha Allah. Ha isku cusleynin, hana ka yara fikirin hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayna bari insha Allahu tacaala, salaada badan samee, soonka badan samee. Yacni aada iyo aada umahadsan tahay oo aad nala soo xiriirtay. Yacni keligaaga ma aha, bini aadanka marmar noloshooda way soo yara martaa, mar uu yara dareemayo, yacni uu u fikirayo ama uu u dareemayo inuu yara wax istaag uu ku noqday, uu markaas dareen ka xun u keena oo ah inuu ku fikiro dibjir baa noqotay, laakiin may, ma tihid, mana noqonin. Yacni dadaal si aa ooga bixi lahayd insha Allahu tacaala. Marna nafsadaada waxyaabaha ay kuu sheegayso oo aanan jirin ha raacraacin.
Waxaa qaban kartid qabo, waxaadan qaban karina halkaa iskaga tuur, insha Allahu tacaala. Ilaahayna bari, salaada badan, insha Allah. Mar walbana tasbiixa Ilaahay afka ku haya, yani xusuusta Ilaahay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah codka xiga.
Hello.
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Codkayga iska gaaba, ani waa ku maqlayaa, insha Allah.
Hello.
Insha Allah. Ma marmarka qaarkood ma ismaqli karno haddii codkeyga uu idin yani idin shidan yahay. Bal iska gaabiya, insha Allah, telefishinka. Markaas kadib si fiican aan isku maqlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Abayoy, waxa ay haystaa aan problem yar, hurdo la-aan, feker aan dhammaanayn. Anigoo problem markaas i haysta oo xaalad calashaan wax hore, I don't know, waxa ay haysta culeys, shaki, walwal. Waxaan ku xaliyana waan la ahay. Mar kasta xali isdhahana wax kasii daran la arkaaba.
Yani ilaa intee ku haysaa inta arrintan, insha Allah, xaaladda?
Walaalay, muddo hadeertaan 5 sano kula dhawaad intaan Yurub joogo aan isku arkay.
Insha Allah walaashay, waxaa u baahan tahay inaad qof therapist u tagtid, qof marka arrimahan ku shaqo leh oo casharo badan aa qaadatid. Ilaa intaan oo dhan hadduu uu kusoo hayay, ha isku sii haynin. Teeda kale, adigna waad iscaabin kartaa, insha Allah. Ilaa qof aad kasii helaysid, waxaa isku caabin kartaa in maxay noloshaada waxaa yani waxyaabaha oo ku yara xanibaya, waxyaabaha shakiga ah, waxaas oo dhan bal inaa meel iska dhigtid. Waa ogahay oo ma yara sahlana qofka markuu in muddo ah uu yacni dhibkan ama waxaan uu kusoo jiray. Waxa fiican inay qof u yara tagtid. Waxaa fiican inaa horta ogaatid xanuunkan depressionka muxuu yahay. Faham horta. Marka qofka uu yara fahmo inta adiga aa calaamooyinka ay sheegaysa, calaamooyinka lagu garan karo waayo qofka markuu depressed uu yahay. Adiguna akhriso oo ogow muxuu yahay. Markaa ogaatid.
Laakiin waxay ku dhaheen waxaa ku siinaynaa daawooyin oo aa ku nasatid. Waxaa u baahan tahay inaad sheekaysid wixii problemka, wixii markaa ka sheekeeyana waa kasii darayaaba.
Okay, waxaa laga yaabaa in maxay therapistigaaga markaa sidaasayta ugu sheeg. Therapistiga, yani qofka lagu diraayo, dadka way kala yani waa qof walba yani fieldyo badan buu kusoo yara takhasusay. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaabo hore zaa-id kuusoo maray inay wixii dadka qaarkood ay ka yara bilaabaan, dadka qaarkoodna waxay yani kula hagaajiyaan wax alla wixii markaa hadda ku haya. Marka insha Allah therapistiyada u tegay sidaana yani kala ah. Wax alla wixii hore horta kusoo maray iska ilow horta, insha Allahu tacaala. Iska ilow kuma iloobi kartid, laakiin your therapist yaa ku caabin karo hadduu Ilaa yiraahdo. Markasta qofka bini aadamka waxa wanaagsan in uu ku noolaado hadda waxa xaaladda hadda jirta. Xaaladii soo dhaaftay oo hore, ha ahaado trauma, dhibaato yaraantiisiis kusoo maray, ha ahaado wax dagaalo sokeeye kusoo dhaafay, ha ahaado wax discrimination ama midabta koor qofka lagu sameeya, ha ahaato yacni wax walba oo qofka ku fikiri karo oo dhibaato ah oo noloshii soo marta, ha ahaato accident soo dhacay, ha ahaato caafimaad dara soo dhaaftay, yacni waxaas oo hore kusoo dhaafeen, hadda hadaa kusii yaro fikti dib uu ku dhigaa noloshaada oo wax waa.
Laakiin waxaas hadaa iska dhaafo, hami kaleeto hore baa ku gelaya. Waxaan sameysaan yeel kan yeel, wixii ma samaysmayaan, and then wixii haday samaysmi waayaan, haddana madax xanuun badan ba isku arkaya. Haddana daawooyinkii ay leeyihiin qaado, iyaga naftirkoodii ma qaata inta badan, waan iska daayaa cashan. Waxaan isku taxlujiyaa inaan without daawo aan ku shaqeeyo, aan ku socdo.
Marka haddii wixii oo kusoo maray, haddii maasha Allah oo aad iska yara xiri kartid, way quruxsan tahay. Haddaa yani oo yani abilitygaasayt ama awoodaasayti aad leedahay, siina dadaal. Maasha Allah, heer wanaagsanaa joogtaa. Waxa soo socdo marka haddaa ka fikirtid, yacni anaga dhib uu noo keenaa haddaan ka fikiro beri sidee noqon doonaa, beri halkee aadaa, beri waxaan qabsan doono. Yacni normal ahaan way fiican tahay inaa plan yar samaysid, laakiin futureka waxaasaan rabaa, haddii aan heli waayo sidaan sidaan.
Way ku yara dhibaysaa, way ku effect gareen hadduu waxa aragtay uu ku dhibaayo noloshaada ama hurdadaada.
Ana Qofka khayaali khayaali, anoo Soomaaliya taagan waxaan sameeyey, saan sameeyey, inta ka bax, wixii madax xanuunan ka qaadayo wadana waan alxamdulilahi waan Qur-aan akhristaa, waan iska baabi'inayaa.
Ku yara
Hadhow haddana si anoo jooga iska caroonaya. I don't know, Ilaahay kule waa isaga.
Carada waxaa kuu keenaya Carada waxaa kuu keena waxyaabahan oo aad rabtid inaa xalisid oo aadan meel gaari la'dahay, oo ama futureka inaa wax badan samaysatid oo aadanse kaasbaa carooyinka qaarkoodna kuu keeni kara.
Casa wajal.
Marka ogow, waxa soo socda Ilaah baa og. Yacni inaa nafsadaada yacni kheyr u sheegtid wax alla wixii imaado. Haddii laakiin ka yara warwartid, walwal badan haddaa samaysid, ma ku caabinayo naftaada, ma caabinayo. Hurdo xumo ku imaanayso. Markii dhakhtarka u tagtidna wuxuu ku leeyahay dawadan ku siinaya, dawadiina uun yacni horta waxay ku yacni waxyaabaha ugu wanaagsan oo daawooyinka kastoo yar oo dadka ay ku fiican yihiin waxbaa hurdu ku siinayaa. Waxyaabaha symptomska ama calaamooyinka ayuu ka yara yareynayaa iyo xanaaqi badnaa iyo waxaas, laakiin arintaadii oo ma xalismin, ma xalismaayo. Waxaa laga yaabaa inuu kugu soo yaro noqnoqdo. Fiiri macnaha sidii arrimaha u xalxalin lahayd, u yara eegi lahayd. Waxaa soo socdaa iskaba daaba, ha ka yara fikirin. Waxa markaa adiga aad joogtid insha Allah ka fikir. Wax alla wixii hurda la-aan kuu keenayo, walwal kuu keenayo, xanaaq kuu keenayo, ha ka fikirin. Maxaa dhacay? Markuu qofka xanaaqa dareemayo waa horta inuu wax uu ku fikiro. Wax markuu ku fikiro markaas kadib ayuu xanaaqi imaanaya. Hadda haddaan ku iraahdo iska xanaaq, ma xanaaqi kartid. Micnaha fikirkaaga bedel, dhaqankaaga bedel. Maasha Allah, qof Qur-aan akhrisanayso oo salaadeeda iyo kulli yani dukanayso oo jidka xaqa ku taagan waa tahay. Sii yara wad, kusii yara dadaal. Haddii kale fikirka badan xataa ma kuu saamaxayo inaa wax baratid.
Insha Allah.
Inaa maxaa dhacay markaa buugga soo qaadatid, aa wax tiraad buugga akhrisa ama kitaabka Qur-aanka akhrisa ama yacni cibaado samee, waxaa arkay fikirkiia kusoo hoosgalaya adigoo maanta dhan nusa camal aa maqneeda is arkay. So insha Allah eeg sida u xalin lahayd fikirkan culus oo ku haya si uusan noloshaada dib uula harin insha Allahu tacaala. Jazakallah. Maxay nala wadaagtay insha Allah aragtida maxaan dhibaatada aa qabtid. Dadka kale waxaan ka codsanaynaa qof alle qofkii soo waca dhibkiisa halka ka sheegta inaa uun qalbiga kaga duceysaan hadduu Ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah.
Wacalaykum salaam.
Walaashii soo dhawow insha Allah barnaamijka.
Waa dhowha walaal.
Hay, ma ii sheegi kartaa meeshaa kasoo waceysid?
Birmingham, Faaduma.
Maxaan kugu yeeri karaa?
Faaduma.
Okay, maasha Allah. Haye walaashii, soo dhawow.
Waa dhowa abay. Aniga fikir baan dhiibanayaa oo maaragtay dadka maaragta dhibaatada aniga waxa problem ima haystaan, laakiin wixii aniga fikradeyda un baan dhiibanaya.
Haye.
Marka inta badan dadku waa inay isku daaweeyaan aan jeclahay diinta Ilaahay. Qofkana inuu baleen samaysto way fiicanta, laakiin baleenka intuu fikir lahaa inuu ficil la yimaadaa fiican. Waxaas iyo waxaas beri qabso, laakiin waa inuu ficilkii sameeyaa, wixii qabto ku dhaqaaqo. Laakiin hadduu sariir isku duuduubo oo yidhahdo waa fikra, dhibaatay u keenaysaa oo madax xanuun ka qaada. Midda kale, qadarta Ilaahay dadku ha rumeeyeen. Wax kasta oo kugu dhaco Ilaaha kuu qadara. Wax kasta oo kuu yimaado Ilaahay horta inuu kuu qadara adigoon jirin, inuu waxaan Ilaahay kuu qadara inay kugu dhacayaan, haddaad taas rumaysid dhibaatada way kaa fududaanay. Marka inta badan dadku qadarka ha rumeeyeen oo waxaan Ilaaha kuugu talagalay, Ilaaha saan kuugu sameeyey. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo, Ilaahay inuu kaa qaado ku sabir. Haddaa ku sabirto, Ilaahay ajar uu kaa siinaya. Saas waa inay dadku ay ku fekeraan. Ilaahay yaan loo cararaa inta badan dhibaata marka ku timaada, cajalad muxaadaraha laskaga tuurtaa, marka qalbiga uu kuu hagaagaya. Waa la is mashquuliyaa, waxaa la isku mashquuliyaa wixii aa wax ka faa'iidaysa. Sariir la iskuma duuduubo, dhibaatay kuu keenaysaa markaas. Marka ani saasay fikirkayga ila taabay.
Okay, jazakallah khairan aan Faadumo oo Birmingham ahayd insha Allah. Mar kasta way waa wanaagsan tahay every time in aad carabkaaga ku haysid yacni maxay xusuusta Ilaahay qalbiga mar walba waxaa ka akhrisatid, meel walba adiga aad joogtid Ilaahay aad barisid.
Dhib hadday kula soo gudbanaatid, caabinaad bini aadankana inaa u tagtid, qofkii ku caabin karo, keligaaga inaadan isku haynin. Qofkaa u malaynaysid inuu ku naxariisanayo, inuu wax kula qabanayo, inuu qofka arkaa keligaaga ma aha, dadka dhan aa kula qabaan. Macnaha haddaa wixii isku qarisidna waxa waaye dhibaato weyn waaye. Mar kastana qofka inuu ogaado dhibka soo maraayo, yani qadarta Ilaahay, yani way kuu qadarneed, see uga bixi kartaa. Inuu ooyo gadaal hadduu u noqdo, uu isdaciifiyo, kastoo yar waa dhib badan tahay. Caawinaad raasatid ay fiican tahay. Teeda kale, markuu qofka shaqeeyo oo hoolo uu isku mashquuliyo, way fiican tahay inuu baxo, dibadda u baxo, inuu hoolo soo qabsado. Haddii shaqooyinka sports hadday tahay oo kale, qofka ragga oo kale sports, football hadday aadaan oo kale, maskaxdoodii yani meel kale ayay usii jiheeyeen, maskaxdiyaa busy, meeshii fikiraysa hoolo kaluu qabaa. Hadduu shaqooyinkiisa uu qabanayo, xataa dadka qaarkood haddaysan shaqo lahayn, dadka qaarkood waxaa arkaysaa depressed ay yihiin because shaqo ma haystaan ama shaqo la-aan waa. Xataa shaqo volunteer hadday aadaan, dadka waxay u qabsadaan, dadka buka inay dhaqaatiirta xataa ugu booqdaan, soo eegaan, ama dadka guryahooda joogaan, meelaha oo caruurta wax lagu baro inay hal saac, 2 saac ay siiyaan, waxyaabahaas oo dhan. Insha Allah qofka inuu yaro mashquuliyo, maskaxdiisa busy ka dhigo, Qur-aanka badan. Markasta waxaan idhahnaa number one waa caawinaada Ilaahay is number one. Waxa ku imaado, Ilaahayo yani ii gargaar iyo Ilaahay ina caawinaad, macnaha mar walba ii ducaa weydiisatid. Insha Allah waxaa inoo dhiman daqiiqada yar, insha Allah wax yar baan qabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Aha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Xagee kasoo hadlee?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Indalda, Manchester kasoo hadlaa.
Haye.
Abay, waa ku salaamay.
Jazaak Allah khayran, sidoo kale.
Adiga dhammaan dadku alehna soo hadlaayay.
Haye.
Marka fikradii aan rabaa inaan ku biiriyo.
Haye walaashay, soo dhawow. Maanta maadaama ay tahay su-aal, yacni maanta
Adigo garataan. Waa fahmayay barnaamijka, waa fiirsanaya bilowgiisii.
Maasha Allah, okay. Maanta su-aalaha waa fikrado badanaa soo jeedin kartaan maanta. Jazaak Allah, haye.
Allah yubaarik fi abaayo.
Haye walaashay.
Qofka muslimka horta waxaa laga rabaa marka ugu horreysa inuu ogaado meeshaan joogno adduunya waa meel imtixaan.
Haye walaashay. Sax sax.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Bini aadamka dhibaa la abuuray, beer xanuun, xataa yalqa Allah, ilahay intuu kala kulmaayo.
Maasha Allah.
Waxaa laga qof muslimka daar horta inuu sabarka kaashado, uuna ogyahay meesha inaysa daar raax ahayn. Tan kale ee depressionka tirada badan laga dacwo mar walba inta badan waxaa keena, si aniga la tahay, faraaqa waxa la yidhaahdo. Qofka bini aadamka markuu firaaqa ku dhacdo ee yani wuxuu qabta garan waayo, inuu fekero, inuu mataqaan waxyaala aan nafac u lahayn adduun aakhirata ku mashquulo. Saa darteed waxaa la rabaa dadkana ku mashquulaan cibaadada Ilaahay iyo Ilahay xarigiisa inay xaqabsadaan. Sidaa darteed dikriga Ilaahay ku haya
Dhib hadduu ku dhaco, faraaqada kelima, haddii dhibaato kusoo wajaha oo kale, sida hadda wadankeena oo kale dhibaata ku dhacday, qof gurigiisa oo dhan baaba-ay, dadkooda dhan baaba-ay, marka
Marka waa inuu rabo qofka waxaa qadar walqadaa inuu aamino dhib waa imaanaa, laakiin dhibkii qadar walqadaa wala yasiibana ilaa maa kataba Allahu lana inuu yidhahdo, waxa Ilaahay noo qori waxaan hayn naguma dhacayaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala lilahu ma akhadu ma acda, Ilaahay wuxuu rabana wuxuu rabana kaa qaadaa. Marka taasna inuu qalbiga lagu adkaysto, dikri Ilaahay lahay, sida gabdho horeba ay sheegeen. Markuu Ilahay leeyahay faidaa faragta fansabna macada, qof markasta uu Ilaahay mataqaana dad wanaagsan ku dhex jiro ama dikri Ilaahay uu qalbigiisa ku hayo ama afkiisa ku hayo, inuu firaaqadiisa ay yaraato, kullamaa firaaqadiisa ay yaraato oo mashquul ku yahay adduunkiisa aakhiradiisa waxa isaga anfacayay, inay yaraanayso pressurekiisa iyo isla hadalkiisa isku. Tan kale waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood intii afgaras usoo jeediyo, sida aniga la tahay, anoo weliba kaashanayo fahamka Islaamka xoogaa intaan ka qabo, in problemka guryaha ka jira oo ah isfahamka nimanka xaggooda aada ugu badan inay tahay inaana fahmin bimacnaha guurka wuxuu yahay. Marka inaan marka horeeto aan siino ahamiyad iyo nadro, aan siino, dib ugu noqono: maxaan u guursanayaa? Maxaan ka istifiidaya? Inay wixii wax sharciya tahay, inay cibaado tahay, inay mas-uuliyad tahay, inay xafid nafsi walmaal tahay iyo zawj walawlaadu kulli shay, oo xawaaligaaga yani ay usradii muslimadda ay tahay, inay tahay usro ka dhisan dhinac walbaba, ayadoo waxa dhan la sameynayaba loo sameynaya inay cibaado iyo taqarrub ay Allah ay tahay. Anaa wax la isugu faanayo yani intaasoo cunug walaalay iyo intaasoo lacagan haysta midnaysa xayaatadu ahayn. Sacaadadana mar kastaba si dadka meeshay ka raadin inta badan aysan ku jirnin. Anigoo camaliyana u arkay ficlan aysan ku jirin in lacag la haysto, laakiin ay sacaadada ku jirto in Ilaahay subxaana watacaala qanaacada iyo barakada uu geliyo, ay kuna jirto cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Marka cibaadadii wax afka laga sheegi kara ma noqon karto, inay noqoto qofku inuu diintiisa fahmo oo barto.
Shay min alqur'aan min xadiis wax ka fahamto, qur-aanka wax ka fahamto adiga mar.
Waa mahadsan tahay, waan ka xubnahay. Qolooyinka farsamo yaqaanada ayaa waqtigii waa dhammaaday leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala, jazaaka Allah kheyran. Wadaadadii dumarka ahaa oo dhan nala soo hadlay, aad iyo aad iyo aada umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu kheyran. Waa la idin maqlay, dadka way insha Allah wada fahmeen. Hadduu Ilaa yiraahdo, markasta dhibaatada waa iska jirtaa, qof walba dhibaato way ku imaani kartaa. Diinta inaan si fiican u haysano, macnaha nolosha inaan yani si fiican yani u fahmno, inaan dadaalno si alla sidii aan ku gaari lahayn yacni u dhawaanshaha Allah. Muslim haddaan nahay, waxa keliya oo nagala gudboon adduunyadaneti waxa waaye, ama taskiga u horeeya ama waxyaabaha ugu waaweyn inaan achieve gareyna ama helno, waxa waaye u dhawaanshaha Ilaahay. Adduunye iyo waxyaabahaas iyo inaan helno iyo kursi iyo waxyaabahaas oo dhan ma aha. Qofka Islaamka mar alla markii dhib kugu imaado, Ilaahay waa Ilaahayaa i jecel, alxamdulilah. Qofkaas sidaasuu dhahee, waxba ma aha, waxba ma aha. Intaasi keliya inuu Ilaahay xiriirkiisa qurxiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, yani inuu ku fikiro markasta alxamdulilah, inuu dhaho muslim baad tahay, wax kale ka weyn aa u baahan tahay miyaa jira? Waa maya, alxamdulilah. Inuu ku dadaalo Ilaahay u dhawaanshaha, wax alla wixii nolol maalmeedkana uu yani mar walba uu ducada u badiyaa. Markaad ducaysatid, Ilaahay ducadaada ma waste gareynayo, meel buu ku dhigaa, is a documentary, mar unbuu ku siinaa waqtigay noqoto. Inaa patient noqono insha Allahu tacaala. Jazakallah khayran dadkana soo wacay, dadka dhegeysanayay, dadka nala share gareeya dhibkooda, dadka yani wax badan yani input wax badan halkaaneeti nooga sheegay. Kulligiinaba jazaakum Allahu khayran insha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, waxaanu is arki doonaa. Maanta horta mawduuceena wuxuu ahaa: qof kasta ma ku dhici karaa depressionka? Culumo iyo caam, qof weliba ma u wada saman yihiin dadka oo dhan? Dhibaatooyinka adduunyada ma wada sameyn? Dhibaato ma ku dhici kartaa? Waxni depressionka waa dhibaato. Marka inaan taasi ogaano, taasi markii la wada ogaadana, in yacni dadka isbaara inaysan u noqonin, in la dhihin qofkaasna uu ku dhici karaa, qofkaana kuma dhici karo. Marka dhibaato waa ku wada dhici kartaa, laakiin markaas u dhawaanshaha Ilaahay ayaa intaas naga bixin karo. Jazaakum Allah khayran dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inoo insha Allah Sabtida dambe hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.